Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad muusa, laakiin ma waali.
Along came to see.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya saxaabta janankayga ku xidhan meel kastood adduunka joogtaan. Soo dhawaada asxaabey, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahayna masiibooyinka dhacaya hayna baalmariyo. Taasina mar walba waa muhiim in mar walba aan videoga aan ku furo oo kuna horeysiiyo. Intuu xanuunkii coronavirus ku dhacayna Ilaahay caafimaad ha siiya, caafimaad sareecana, annagana Rabbi hana baalmariyaan leeyahay. Asxaabey, soo dhawaada. Waa miskiintiina yareed. Maxaan idiin wadaa fiidiyoyada halkan aada uga jeedaan? Waa walaashay Muuna oo safarkeedii quruxda badnaan inaba caadiga ahayn keentay. Sida halkanba uga jeedaan, gogashaasay keentaan inaba caadiga ahayn. Gogashan kale iska fiiri, waxay keentay duraaxadihii sariiraha la saaranayay ayo alaab oo markaa gurigaaga aada u rabtay keentay. Maantoo dambeysay safar baa usoo degayay, wiig walbana safar bay keentaa Muni. Waa gabadha Uma Najiib iskale aan alaabteeda horena soo geliyey, asxaabteeda channelkayga aan soo geliyey. Muna ayaa iska leh, waana Uma Najiib. Channelkeedana halkaas aad uga jeedaan, waaba aragtaanba. Wax kastoo ay keentana waxaan jeclaa asxaaba inaan channelkayga soo geliyo. Lambarkeedana halkan hoosaan kuugu soo qoraya, sidaad iga barateen la xidhiidh oo la hadal. Wax kastoo aad jeceshana markaa waad ka heli doontaa. Maxay ahayd toy? Anigu waan idii sheegay, anu alaab badan baa kale ka dalbaday. Alaabtii kale bar waa ii timiday, sida cabaayadaha, gogashii, roogina waaba iisoo dhigtay, waana soo gaadhin. Waxyar kabacdi way soo gaari doontaa insha Allah. Markaas gurigay ku xiri doonaa, dad badan baa jeclaan doona markaan ku xidhay insha Allah. Video baan idinka soo duubaya, san horeba idinku sheegay. Waxaan ku leeyahay naftaada maaragtay ha kala bakhaylin haddii ay rabto isqurxin, haddii ay rabto ma garanaysaay, haddaad rabto guriga inaad qurxisato, maxay haytay, intaba waad ka helaysaa. Naftaadun ha kala bakhaylin, gurigaaga ha kala bakhaylin. Maxay haytay, Mun waxay ku haysaa haddii ay kareem tahay, kareem la marsado, haddii tahay saliidooyinka nafaqada ee timaha, haddii ay tahay falaasadihii quruxda badnaa, haddii marka aad xaaji leedahay xaajigaaga aad qaxwaha ugu soo shubayso amba shaah kaad u taqaanaba. Maxay haytay, dadka jeegagii quruxda badnaa, galaasyo, kubaayado oon inaba caadi ahayn. Waana alaabta inta badan tukuradu isticmaasho ee aadka loo jecel yahay bay ku haysaa Muni. Waana gabadha Uma Najiib iskale. Markasta waa idinku soo celiyaa. Halkaasaad uga jeedaan channelkeeda, lambarkeedana xagga hoose ayaan idinku soo qorayaa. Saad ogtiinba goglo horaan soo geliyay, dad badan baa isoo weydiiyey gogashaas oo weliba pagekayga iga soo weydiiyey. Dadka pagekayga iga soo weydiiyey runaantii commonkiina waan idinka soo jawaabay, qaar badan waan iga soo jawaabay. Waaniga idinku uri walaala kala hadla gabadhaas lambarkaas leh ayaa iibisa alaabta, laakiinse anigu alaabta ma iibiyo asxaabey. Taas horta ogaada, gabadha walaashii aan asxaabta nahay ee ayaa iibisa, waa Muuna. Munana intii garanaysa isku ay garanaysa way garanaysa, intii kalena insha Allah way baran doontaa. Uma Najiib baa ugu qoran channelkeeda, halkan ana soo saari doonaa. Asxaabi, waxbaa ku daalin, fiidiyoyadan ila daawo. Maalinba gogolba noocba nooc bay soo saartaa. Waad ujeedaan gogolaha dhinacayga aad ka arkaysaan. Mar walbana waxay jeceshahay inaad wax qurux badan ay keento, ay uga faa'iideyso qof kastoo jecel inuu gurigiisa qurxisto amba qof kastoo jecel maaragtay naftiisa inuu qurxiyo. Marka waxaan leeyahay qurxe qalanjooy, isqurxi, waa halkii heestii. Naftaadana qurxi, gurigaagana qurxi, si aad u noqoto qof qurux badan oo dhaldhalaalaya oo meel macaan kasoo toosaya. Haddii aad haysato, qofkaan haysana waxaan leenahay Ilaah ha siiyo, intii haysatana Ilaah Rabbi ha u siyaadiyo. Saxaabi, hadal meel idinku daadinaya mise hadal baa la wadi? Waad arkaysaa. Munana waxaan leeyahay hore u soco, gadaashaada ha eegin. Qof waxaa tahay hore u socday, markii horeba hore u soco. Bini-aadanku iska hadala badan yihiin, waa wax maaragtay ku hadal haya lama waayayo. Weliga waxaan kuleeyahay gadaashaada eegina, hore u socaan kuleeyahay. Guriga gobonimo ayaan ku rajeynayaa. Qof kastoo horumar magaranaysa iyo mustaqbalana waan jeclaa anigu inaan maaragtay aan dhiirigeliyo, aan ba idhahdo hore u soco. Sababtay tahay ma fiicna inaad gadaashaaga eegto oo maaragtay maantaba wax laga tegay inaad maaragtay ku mashquusho. Marka Muna waxaan leeyahay hore u soco, cidna ha u joojin baan leeyahay. Walbood guushaada iyo maaragtay horumarkaagu horeba usii socday, iminkana waxaan ku leeyahay hore usii soco, xidigaha sidaa u dhexgal baan ku leeyahay. Qof kastaba hami buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay, qof walba wuxuu jecelyahay wuxuu rabo inuu ku salgaadho. Marka haddii aad tahay qof daacada oo ma garanaysaa, qof Ilaahay ku xidhan oo daacada oo ma garanaysaa, xaasidna aanad ahayn. Asxaabi, horta shayga xaasidka ma fiicna, xaasid may afix baa layidhi.
Haddaad xaasid tahay, weligaa ma aflaxaysid, laakiin haddaanad xaasid ahayn, waad aflaxaysaa, nimco iyo bashbash iyo barwaaqana waad gelaysaa. Dadaalana taaja Cabaas buu gaadhaa. Qof kastana inuu dulqaataa wanaagsan. Adduunka wax maaragtay ku dhaliila iyo wax ku naca ma waayeysid, wax ku jecel iyo wax ku nacaba waad arkaysaa. Anigana ha ahaatee, adduunka wax ku taageera iyo waxaan ku taageerin baad arkaysaa. Dhag looma dhigo. Ee waxa ka muhiimsan waxaas oo dhan adiga mustaqbalkaaga iyo futurekaaga iyo waxa aad rabto noloshaada dambe, wixii aad samayn lahayd iyo waxyaabaha rabta inaad gaadho ayaa muhiima. Markaan waxaan idin leeyahay saxaabi, waa ujeedaan fiidiyoyada quruxda badana. Markastana waxaan jeclaa safar kasta oo ay Muna keento inaan idinla soo socodsiiyo. Channelkeeda iyo channelkaygaba waad ka arkaysaan. Alaabka markay keentana keedana waad ka arkaysaan, kaygana waad ka arkaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Marka asxaabi, waxaan leeyahay dee yaan laydinka dhamaysan. Maalin walba gogol qurux badan bay keentaa, haddii ay roog tahay, haddii ay laambad tahay, haddii ay tahay kubaayadaha, haddii ay tahay falaasadaha ama darmuusta, hadba saa u taqaana. Af Soomaaligu waa bad, qof walba uu waxba uu garanayaa, laakiin intii karaankayga intaa ka aqaano waan idinku sheegi doonaa. Marka waxaan leeyahay darmuus iyo falaaska u taqaano way haysaa, jeegaga quruxda badan ee biyaha lagu shubto, koobabka hadday tahay. Haddii horaa kugu sheegay, haddaad nin leedahay, dee alaab qurux badan kama maarmaysid. Mar walba aad xaajigaaga aada ugu dhigto, maxaa la dhahdaa, shaah hadday tahay, qaxwo hadday tahay, cabitaan hadday tahay, inaad ugu dhigto. Waxaa quruxda badanna indhahay u roon yihiin. Mar walbana inuu gurigaagu qurux badnaadana indhaha ayay u roon yihiin. Naftaadu inay qurux badnaatana adaaba ku raaxaysanaya, ma garanaysaa? Sababtoo ta markay naftaada qurux badan tahay, waxaad dareemaysaa happy, neecaw, qabow baad dareemaysaa, farxad aan inaba caadihayn oon dhammaanayn baad dareemaysaa. Laakiin haddii aad tahay qof lazy ah oo ustag weyn mar walba, amba maaragtay amba meeshuu degan yahay aan nadaafinin, run ahaantii noloshaad ka dhacaysaa, ma garanaysaan? Markaa saxaabi, waxaad leeyahay nadaafiya alaabaha, iibsada, naftiina u hura oo ma garanaysaa, ha kala bakhaylina. Fiidiyoyadii ee walaashii Muna halkaas igu dhamaaday. Halkaasaad ka daawan doontaa video kasta ay soo gelisaan, insha Allah. Asxaabi, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, like, comment, subscribe.
Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin. Inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.